Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee channelkeena. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal ay isoo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabta ku xiran channelka Toosane Technical. Su-aashaasoo ah: sidee baan Facebookgayga ugu soo darsan karaa iconka videoga? Sidaan ognahay, Facebooka wuxuu leeyahay icona tira badan. Marka aan gudaha Facebook usoo galno, Facebooka wuxuu leeyahay icon menu bar ah, icon notification ah, icon pageska laga booqdo, icon marketplaceka ah iyo icon kale oo sida geeskan saaran oo caadiga ah oo meesha menu barka loogu soo laabto. Halkan kuma jiro icon video, kuma jiro. Sidee baan iconka video meeshan ugu soo daraa? Markaa rabtid inaad booqatid videoyaal, inaad daawato, waxaa u baahan tahay in iconka meeshan saarnaa ee videoga aad daawato si aad muuqaalada Facebook lasoo dhiga aad u aragto. Facebook maa halaysan oo iconka dhan maa laga soo iloobi oo ma iska dileednaa, Facebook kale baan soo degsanaa, mise inta ayaan ka dhex sixi karnaa? Jawaabteena ayaan muuqaalkan barabaaba inaan ka sameeyo. Facebookeena wuu leeyahay iconka videoga oo waan kusoo darsan karnaa. Marka jawaabtaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku faahfaahiyo. Soo dhawaada. Markaan Facebookeena sidaan usoo galno, waxaan taabanaynaa halka ay ku qoran tahay ama saddexda ilig ee sare ee menu barka. Kadib waxaan dalbanaynaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay settings and privacy. Markaan taaban kadib, waxaan xulanaynaa halka ay ku qoran tahay settings. Marka aan settings ka taabano, waxaan raadinaynaa qaybta hoos ka raadinaynaa meel ay ku qoran tahay shortcuts. Halkan waxaa kusoo baxay laba qoraal oo qaybta sare shortcut bar ayaa kugu qoran, qaybta hoosena notification duties. Qaybta sare shortcut barka ayaan taabanaynaa. Waxaa ujeeda halkan marketplace iyo pages iyo watch inay ku jirto, halka watcheska uu saaran yahay off, labada kale ee on saaran yihiin. Waa sababta labadan aan xagga ugu soo aragnay aan kan ugu waynay. Halkan keliya ayaad waxaa leedahay on. Waxaad ujeedaa qaybta hoose wuxuu kusoo qoray qoraal oo kuga cadeynaya in Facebookkaaga lagu soo daray iconka watcheska ama muuqaalada aad ka daawan lahayd. Bal dib aan u fiirino run inay tahay. Waa sax oo waa kana, waa lagu soo daray iconka video laga daawanayay. Si aad u aragto ama active oo u noqdo, waxaa samaysaa hal mar ka bax Facebookkaaga, kadibna dib ugu soo laabo. Hadda waxaad ujeedaa markaad taabato in qaybta videoyada ama muuqaalada oo markaas i keenay aadna ka daawan kartid. Marka aad doonaysa inaad iska xirtana, waxaad ku laabanaysaa isla meeshii oo saddexda lig ee sare gacantaada midig. Kadib waxaad tegaysaa settings and privacy. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay settingska. Waxaad raadinaysaa halka hoos ay ku qoran tahay shortcuts. Halkan waxaad taabanaysaa shortcut bar ay ku qoran tahay, oo meeshii daayad aad ka dhigtay on ayaad off leedahay oo keliya. Waa haddii aad u baahan tahay inaad iska xirto, sababtoo ah mararka qaar dadka qaar inay telefoonka kaa qaadaan ayay dhanka videoga iska daawadaan. Sidaasna waxaa laga yaabaa inay datada kaaga dhamaato. Si aad u dhaqaalaysato marka dadka aa u shakinaysa inay video wax ka daawadaan Facebook, oo aad ka xiri kartaa. Balse hadda aniga waxaan u baahanahay inaan furo. Waxaana ka jawaabay su-aashii ee asxaabta isoo weydiiyeen. Waxaan rajaynayaa inay markaasi ku qanceen ama ay fahmeen qaabka loogu soo darsan lahaa. Waa intaas uun. Kuma haysan daawashadaada. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, lana wadaag asxaabtada oo muuqaalka u share garee. Haddii aad muuqaalka heshin, like saar. Inta aan kaga kulmayn muuqaalka muuqaalka xigo, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.